Maanta wixii magaalada ka dhacay shalay, maanta wixii magaalada ka dhacay waxaanu aragnay horta wax lama filaanay ahayn, laakiin wax walba Ilaaha keeno, waa isaga dul qaadanaynaa. Bal wixii shalay Farmaajo noo sheegay maanta meesha ma yaalaan. Waxaan aragnay Farmaajo shalay wuxuu noo sheegay markuu electionka ku jiro oo doorashooyinka ku jiray, idaacadaha waxaan aad uga dhagaysan jirin u riyaaqayn, inuu yidhi Xasan Sheekh waxaan ku dhaliilayaa dhibaatooyinka oo dadka shacabka u geysto, waddooyinka uu ka xiray, islaamihii masaakiinta ah ee qudaarta maaragta suuqa ka doonanaya, dembiisha qudaarta ku qaraabanaya ama ilmahooda kuwa maxmaaliga u raadinaya biilka ayuu waddooyinka ka xiray, waa dhibaateeyey. Anigu waxaan wax ka bedeli doonaa haddii lay doorto arrinkaasoo dhan, waddooyinkan furi doonaa, dadka masaakiinta u gargaari doonaa, cid allaale ciddii dhib sheeganayso dhan madaxweyne ay dareemaan waxqabadkiisa ayaa noqon doonaa yidhi. Laakiin arrinka waa beenooda. Maanta maxaan aragnaa? Waddooyinkii awal Xasan intii uu ka tegey oo fureed inuu sii xiray, wixii hore hore xiraa intii fureed haddana waa lagu sii daray, waa la sii xiray. Jidadka maxaa la dhigay? Ciidamo dharkii ciidamada dowladda wata, bal aan u shaqaynay sidii dowladnimo ah, oo bajaajka markay albaabka ka soo galo ama ku aragta ama gaariga cad laleeyahay EVC ma wadataa. Xataa maanta waxa igu darad aan arkay nin sarkaal oo xidigo ku digan yihiin oo laleeyahay bax, waa edab daran tahay, meeshaan anaa ka taliya, iska laabo, waddadan mari maysidii. Bajaaj maxaa u yaal? Waxaa haddana cajiib oo la siyaab leh, shir Xalane ka dhacaya maxaa ka quseeya suuqa xoolaha in qof jooga loo dhibaateeyo? Aniga shalay bajaajkayga waxaan ku qaaday nin ooyaya oo odaya oo jiisa oo labada lugoodba midna dhaawac uga yaalla, midna ka dhutinayo, qadar biqadratilaahi ku dhacday, oo dhahaya waxaan ka soo lugay Shalaam Cabdiwaale intay ku taalla soos ka soo horjeedkiisa waay, wuu ka soo lugay. Waa sheekaysana, wuxuu igu yidhi adeero wixii hala qabto ama wax hala xiro ama ammaanka hala sugo, waxba kama soo horjeedno, laakiin maxaa kalifaaya arrinka dhacaya eerboorka ka shishe, xeebtii ka dhacaya, in suuqa xoolaha dad jooga loo dhibaateeyo oo jidad loo xiro?
Waddooyinkii shalay iyo maanta iyo waddooyinkii magaalada Muqdisho caasimadda waa wada xidhan yihiin. Kolley annaga rag xoogsata aan ahayn, dhibaato aad u culus baanu ka dareennay. Anugu waxaan arkay wiil raba in cisbitaal Madiina inuu dhiig soo shubo, oo qof cisbitaal Madiina lagu qalay dhiig degdeg inuu soo shubo raba, oo loo diiday waddadii xidhan.